Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo kulamo xasaasi ah kula qaatay magaalada Nairobi taliyaasha sirdoonka Kenya iyo Itoobiya. Haddaba maxay ahaayeen qodobadii laga wada hadlay? Maxaase ka jira in labada dhinac ay ballan qaadeen inay taageerayaan Jubbaland oo dagaal kula jirta Villa Soomaaliya? Madaxweyne Ciro uu ku dhawaaqay in ciidamadii ugu awoodda badnaa taariikhda Somaliland uu dhisayo, yaa arrintan oo cabsiya welwel badan ku abuurtay xisbiyada mucaaradka ee maamulkaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku hanjabtay in dowladda Kenya gebi ahaanba xiriirka u jarayso, si weyn uga carootay safarka Axmed Madoobe uu ku tegay Nairobi. Xogta fariin luuqad adag ku qoran oo dowladda u dhiibtay safiirka Kenya ee Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maamulka Jubbaland oo xerada madhamaata ee ciidamadii cirka dowladda kacaanka ku wareejiyey dowladda Imaaraadka Carabta, iyo dagaal qaraar oo u dhexeeya beelaha wadadega Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland ku kala abtirsada oo ka qarxay magaaladaas. Xaddiga khasaaraha ka dhashay iyo xiisad culus oo weli taagan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa bilaabay kulamo xasaasi ah oo taageero ugu raadinaya dagaalka uu kula jiro dowladda Federaalka Soomaaliya uu rabo inuu ku xalaalaysto natiijada doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland 25-kii bishii Nofembar ee sanadii tagtay ee 2024. Sida xogaha Garaatiif uu ku helay, madaxda sirdoonka ee Itoobiya iyo Kenya ayaa kulamo xasaasi ah xalay kula qaatay magaalada Nairobi hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana si weyn loo gorfeeyey arrimo xasaasi oo ku aadan xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe. Xogaha Garaatiif uu helay ayaa xaqiijinaya in madaxa sirdoonka ee dowladda Itoobiya oo fulinaya amar uu siiyey ra-iisul wasaaraha waddankaas Abiy Axmed in safar deg dega uu ku tegey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya si uu la kulmo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ahaa madaxa sirdoonka ee waddanka Kenya Nuurudiin Xaaji. Waxaa kulanka intii uu socday Axmed Madoobe uu miiska soo saaray caqabadaha adag ee uu kala kulmay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taageero uu ka dalbanayo dowladaha Kenya iyo Itoobiya si awood ciidan ay ugu taageeraan, islamarkaasna ay ugu hor istaagaan qorshayaasha ballaaran ee dowladdu ay diyaarinaysa inay qaada ay qaybta ka tahay in ciidamada Itoobiya ay iskaga baxaan gebi ahaanba gudaha deegaanada Jubbaland iyo in ciidamada Kenya aysan ku lug yeelaan xiisadda jirta, isagoo Axmed Islaam Axmed Madoobe soo bandhigay qorshayaal uu arko inay ku difaaci karaan maamulkiisa ayna uga hortegi karaan dowladda Federaalka Soomaaliya awoodda ciidan ay ku daabulaysa qeybo ka mid a gobolkaas. Xoguhu waxay tilmaamayaan in taliyaha sirdoonka dowladda Itoobiya ballanqaad ballaaran uu sameeyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale taliyaha sirdoonka dowladda Kenya oo beel ahaan ay isxigaan Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhankiisa waxaa xoguhu ay tilmaamayaan inuu ballan qaaday in dhinacyo badan dowladda Kenya ay ka taageeri doonto hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Itoobiya iyo Kenya ayaa ciyaaraya siyaasadda ay rabaan in dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay iskugu wadaan, maadaama ay dana badan ka leeyihiin deegaanada maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ka taliyo. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in Axmed Madoobe uu yahay dambiile qaran, waxaanay u jartay waaran soo qabasho ah, waxaana dowladdu ay ku fashilatay in Axmed Madoobe ay ka hor istaagto safarkiisan dibadda ah ee uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo horey xanibaad ugu soo rogtay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayuu u ahaa kani safarkiisii ugu horreeyey uu ku tagay magaalada Nairobi kadib doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana Axmed Madoobe ee kooxdiisu aaminsan yihiin in safarkan uu yahay mid lagu jabiyey derbigii ahaa in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uusan ka safri karin caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn waxay uga carootay safarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana ay ku dhawaaqday tillaabo muujinaysa in dowladdu ay qorsheynayso gebi ahaanba xiriirka inay u jarto xukuumadda Nairobi oo iyada ay ku eedeysay inay mas-uul ka ahayd safarkaas, diyaarad qaas ahna ay usoo dirtay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaa waxa u yeertay safiirka dowladda Kenya ee magaalada Muqdisho kadib markii madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe ay ka wareeshay inuu ka degay magaalada Nairobi.
Sida xogaha aynu ku helnay, dowladda ayaa safiirka u gudbisay warqad ku saabsan safarka Axmed Madoobe oo ay aada uga carootay iyo dalab xasaasi ah oo u gudbinayo dowladdiisa Kenya. Ilo ku dhow dhow wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in warqadda loo gudbiyey safiirka looga dalbaday in muddo kooban jawaab uu uga bixiyo safarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ku tegey magaalada Nairobi iyo sababta keentay in diyaarad qaasa Kenya ay uga qaado caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Nuqul ka mid a warqadda loo dhiibay safiirka Kenya ee wasaaradda arrimaha dibaddu luuqadda adag ay ku qortay ayaa wuxuu u dhignaa: tallaabada sharci darrada aheyd ee diyaaradda laga leeyahay Kenya ay ugu soo xadgudubtay hawada Soomaaliya iyadoo dansatay raadaarka oo ay ku qaaday shakhsi eedeysana ah oo maxkamad dacwad ay ku soo oogtay, waa in ay jawaab deg dega ka bixisaa dowladda Kenya, ayaa uu u qornaa nuqul ka mid ah warqadda luuqadda adag ku qoran ee dowladda federaalka u dhiibtay safiirka Kenya ee Muqdisho. Safarkii ugu horreeyey ee dibadda ahaa ayuu galay Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaase u muuqataa safarkan xiisad cusub inuu abuuri karo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi karto tillaabooyin ay ka mid tahay inay cadaadis xooggan saarto dowladda Kenya, islamarkaana xiriirka diblomaasiyadeed ay u jarto, sidoo kalena ay hakiso qaadka dhaqaalaha faraha badan ay ka macaashto xukuumadda Nairobi, taasoo ku qasbi doonta dowladda Kenya in gebi ahaanba faraha ay ka laabato xiisada Jubbaland iyo dowladda dhexe. Waxaa dowladda federaalku ay muujisay oo bannaanka ay keentay in Axmed Madoobe uusan ku safrin diyaaradda shacabku ay raacaan, hase yeeshee diyaarad qaasa oo dowladda Kenya usoo dirtay looga qaaday magaalada Kismaayo, taasoo xitaa kusoo xadgudubtay hawada Soomaaliya oo ogolaansho aan kusoo gelin gudaha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba, arrintan ayaa xiisad culus ka dhex abuuri karta labada dowladood oo dhowr mar ay soo dhex galeen xiisado salka ku haya dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa aada loo wada xasuustaa xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaalku uu kula jiray hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland in Kenya ay la safatay Axmed Islaam Axmed Madoobe, taasina ay keentay in gebi ahaanba xiriirka diblomaasiyadeed dowladda federaalka ee Soomaaliya u jarto dhinaca dowladda Kenya, sidoo kalena ay hakiso qaadka, taasoo dhaqaale burbur xoogan ku riday dowladda Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii talada uu la wareegay ayuuse dib u soo celiyey ganacsigii qaadka ee dowladda Kenya. Waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka amaba jawaabta ay bixin doonto dowladda Kenya ee ku aadan safarka Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida dhankeeda ay kaga go-aan qaadan doonto arrimahaas dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dhawaaqay inuu dhisayo ciidamadii ugu awoodda badnaa taariikhda ee militariga Somaliland, iyadoo tani cabsi xoogan ku abuurtay xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda. Sidoo kale waxaa Ciro uu ku dhawaaqay in hub casri ah lagu qalabayn doono ciidamada awoodda badan ee uu dhisayo. Madaxweynaha oo shir la qaatay saraakiisha ugu sarreysa militariga Somaliland ayaa sheegay inuu hayo waddadii lagu dhisi lahaa ciidamo casri ah oo Somaliland ay yeelato. Waxaan ololaha ku galay in aan helo dhismo ciidan oo awood leh, tababaradii ugu dambeeyeyna haysta, isla markaasna ku qalabaysan hub casri ah, kuwaasoo awood u leh amniga xuduudaha cirka iyo badda Somaliland. Hadafkayga koowaad waa dib u habeynta iyo sidoo kale casriyeynta awoodda ciidanka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sheegay in ciidanku muhiim u yahay in la helo dowlad laga hibaysto oo sharaf iyo awood leh, sidaasoo ay tahayna uu fulinayo ballanqaadkiisii ahaa inuu mushaaraadka askarta kordhin doono oo askarigiiba $200 la gaarsiin doono mushaarkiisa, islamarkaasna uu ku howlan yahay qorshaheeda. Waxa uu sheegay inuu ku howlan yahay sameynta xeer muhiim u ah dhismaha ciidamada sida ciidamada cirka iyo kuwa kaydka, iyo in la qarameeyo ciidamada madaniga ah ee laga sameeyey gobolada bariga Somaliland kadib dagaaladii halkaasi ka dhacay labadii sane ee lasoo dhaafay. Somaliland ayaa isku dayeysa inay dhisato ciidamo milatari ah oo u babac dhigi kara difaaceeda kadib markii milatarigu uu dib u dhacyo badan la kulmay sanadihii ugu dambeeyey, islamarkaana lagu jebiyey dagaaladii ay ku galeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Tilaabadan uu ku dhawaaqay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa cabsi badan waxay ku abuurtay maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dhinaca Puntland iyo xitaa xisbiyada mucaaradka ee maamulkiisa oo aaminsan inuu qorsheynayo awood milatari inuu u adeegsado cid walba oo ka hor timaada. Sababta ugu weyn ee ciidamada uu u dhisanayo Cabdiraxmaan Cirana taasi ay tahay. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyadan cusub ee Somaliland ay waddo iyo waxaa kasoo kordhi doonaa, inkastoo Cabdiraxmaan Ciro horey ugu dhawaaqay In xiisadaha ka jira bariga Somaliland wadahadallo lagu dhammayn doono, sidoo kalena maamulkiisu hadduu wada dhaqdhaqaaqyo gogol nabadeed loogu dhex dhigayo maamulkaas iyo sidoo kale SSC Khaatumo, iyadoo Firdhiye iyo Cabdiraxmaan Cere la xaqiijiyay arrintaas inay ka wada hadleen. SSC Khaatumo waxaa dhankeeda isku diyaarinaysaa in maamul dhammaystiran ay noqoto oo ku-meelgaarnimada ay ka baxdo, ayna samaysato dastuur ay yeelato, inkastoo xildhibaanadii ugu badnaa arrintaas ay ku diideen Firdhiye, ayna sheegeen inuu doonayo in doorashada la qorsheynayo inay ka dhacdo deegaanada maamulkaas uu boobo iyo in xoog uu kusii joogo hogaanka maamulkaas, taasoo kala qaybsanaan badan ka dhex abuurtay SSC Khaatumo. Somaliland ayaa dhankeeda la aaminsan yahay inay ka faa'iideysanaysa xilligan tafaraaruqa ka dhex jira maamulka amaba hogaanka SSC Khaatumo, islamarkaana ay abuureyso xaalado sii kala fogeyn kara dhinacyada, si ugu dambeyn ay gacanta ugu dhigto maamulka Laascanood iyo gobolka Sool oo dhan. Madaxweyne Ciro mid ka mid ah qorshayaasha ugu waaweyn uu doonayo waa in xabad la-aan iyo hab qabow uu dib ugula soo laabto magaalada Laascanood, halka SSC Khaatumo dhankeeda ay ogolaatay inay ka tanaasusho wax walba oo ka soo haray maamulka ay haystaan ee dowladda federaalku habka ku-meelgaarka ay u aqoonsatay inaysan dib ugu laaban marnaba in laga xukumo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Jubbaland ayaa xerada madhammaato ee ciidamadii cirka dowladda kacaanka waxay ku wareejiyeen dowladda Imaaraadka Carabta, sida ilo lagu kalsoon yahay ay inoo xaqiijiyeen. Xeradan oo sidoo kale mar ahayd garoonka ay adeegsan jireen ciidamada cirka Soomaaliya xilligii dowladdii kacaanka, waxaa bilo ka hor Axmed Madoobe uu ka raray ciidamada xoogga dalka qaybtooda 43aad oo halkaa saldhig ku lahaa, iyadoo la amray inay degaan inta u dhaxaysa Kismaayo iyo sidoo kale Goobweyn. Tillaabada uu Imaaraadka Carabta xeradan kula wareegay ayaa daba socotaa heshiis bishii hore Imaaraadka Carabta uu la soo galay Shaafi Islaam oo ay wada dhasheen Axmed Madoobe oo wakiil uga ahaa qorshahan maamulka Jubbaland. Axmed Islaam Axmed Madoobe wuxuu cunaqabataynta dowladda federaalku ay saartay saameyn dhaqaale oo xooggan ay ku yeelatay nidaamkiisa ayaa xilligan u arkay in Imaaraadka Carabtu wax badan uu la fududeyn karo, waxaana sidoo kale suurtagal ah in goobo kale oo badan oo danta guud ah uu ku wareejiyo dowlado shisheeye. Waxaa xogaha soo baxay ay tilmaamayaan in Axmed Islaam Axmed Madoobe mid ka mid a qorshayaasha ugu waaweyn ee uu u tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay tahay in uu heshiisya la saxiixdo dowlado shisheeye oo qorsheynaya in maalgelin ay u sameeyaan Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa si dhaqaale ugu helo dagaalku uu kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uga kaaftoomo xayiraadda dhaqaale ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo rogtay iyo baahida uu qabo dhaqaalaha uga xayiran Muqdisho. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda si dhow ula socota dhaqdhaqaaqyada hogaamiyaha Jubbaland Nairobi uu ka wado iyo cid walba kulamo uu la qaato, arrintaas oo sababi karta in mar kale dagaal culus uu ka dhex tafto dhinacyo Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya ah, dhinacyo Imaaraadka uu ka mid yahay oo wadaxaajood toosa usoo bandhigaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa marba marka ka dambeysa sii adkaanaya, waxaana xaajadu ay u muuqataa hadda in faraha ay kasii baxayso, maadaama Axmed Madoobe taageero uu ka helay dhinacyo dowlado shisheeye ah oo Kenya ay ka mid tahay, taasoo carab badan ku abuurtay dowladda federaalka Soomaaliya, keeni kartana in xiriirkooda ay ku lumiyaan dhinacyo Kenya ay ugu horeyso. Xukuumadda Nairobi ayaa u muuqataa inay jebisay ballan hore ula gashay dowladda federaalka Soomaaliya, halkaas mar safar uu ku tegey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xukuumaddaas usoo bandhigay inaysan wax wadaxaajooda la yeelanin hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii xiisadu ay qaraxday, dowladduna ciidamada ay ku daabulaysay dhinaca Raaskambooni. Dowladda Kenya ayaa arrintaas aqbashay, waxaase u muuqataa in ballanta ay ka baxday oo ay dabamaraysay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama sida Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqday diyaarad Kenya ay leedahay oo si sharci darra ah kusoo gashay hawada Soomaaliya Axmed Madoobe si qarsoodi ay uga qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xiriirka labada wadan ayaa qiilqiil ku jira, dowladda federaalkuna waxay la dagaalamaysaa cid walba oo isku dayda inay taageerto hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay rabtay inay burburiso natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland 25-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegey, oo uu rabo 5ta sane ee soo aadan inuu kusii hor joogo shacabka reer Jubbaland, islamarkaana uu kula dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdu waxaa horey ugu dhawaaqdeen Axmed Madoobe tillaabada keliya ee uu ku badbaadi kara ay tahay gebi ahaanba deegaanada Jubbaland inuu iskaga tago, uuna ka laabto natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, amaba inuu isku soo dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya oo uu qaato muddo kordhinta halka sana ee madaxda maamul goboleedyada la siiyey.
Uuna ogolaado doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo deegaanada Jubbaland. Waxaa intaas ka soo hara waa in lagu fuliyo waaranka soo qabashada ah ee ay u jartay maxkamadda gobolka Banaadir iyo in lagu maxkamadeeyo oo loo ciqaabo xiriirka ay sheegtay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiggu, inuu la leeyahay hogaanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, oo dowladdu ay ku eedeysay Axmed Madoobe inuu la macaamilay, dhaqaalana uu ku siiyey in deegaanadeeda ay soo dhex maraan, waa in deegaanada ay gacanta ku hayaan ay soo dhex maraan ciidamadii weeraray Raas Kamboni, taasoo ku shaabadaynaysa hogaamiyaha Jubbaland maalgelinta argagixisada iyo inuu qayb ka yahay shakhsiyaadka tabantaabo hogaamiyaasha kooxda halista ah ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dagaal khasaare geystay ayaa ka dhex qarxay beelaha wadadega magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee ku kala abtirsada dhinacyada Puntland iyo Galmudug. Rasaas xooggan ayaa goor qura waxay ka bilaabatay jidka kala qaybiya xaafadaha Garsoor iyo Wadajir ee Gaalkacyo. Maleeshiyaad kasoo kala jeeda labada xaafadood ayaa lagu soo waramay in rasaasta isweydaarsadeen, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad rayid ah oo qaarkood ay socoto ahaayeen, islamarkaana safar ahaan waddada u marayay. Wararka madax bannaan ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in xiisadda labada dhinac salka ay ku hayso dagaal beeleed waayadii dambe ka socday gobolka Mudug, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaanada Saaxa Qurun iyo Jicboor, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay sii xoogeystay. Xoguhu waxay tibaaxayaan in mid ka mid a beelahan, gaar ahaan beesha dhinaca Puntland ka soo jeeda, ay ku dhawaaqday in aysan dagaalka ku geli doonin deegaanada baadiyaha ah, ay tahay in lagu dul dagaalamo shacabka, islamarkaana la isku fara saaro gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Arrintaas oo xiisadan abuurtay, ciidamo fara badan iyo hub ayay soo geliyeen dhinaca xaafadooda, taas oo dagaalka dhalisay. Waxaana lasoo warinayaa in xaalad qasan hadda ay taagan tahay oo xiisad culus ay ka jirto. Ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta amniga Puntland iyo Galmudug kama aysan hadlin xiisadan magaalada Gaalkacyo ka taagan iyo sidoo kale rasaasta culus la isweydaarsaday. Waxaa xogo ay tibaaxayaan in ciidamada isku dhafka ah ee Galmudug iyo Puntland ay ku baxeen xiisadda, islamarkaana ay isku dayayaan inay kala dhex galaan beelahan si loo qaboojiyo dagaalkooda, loogana baaqsado in mar kale dib ay usoo laabato colaadii lagu hoobtay ee Gaalkacyo muddada dheer ka taagneeda laga nastay kadib wadahadalada iyo sidoo kale ciidamada xasilinta isku dhafka ahaa ee laga abuuray gudaha magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, baraka xoogan ayaa ka bilowday goobaha xiisadu ay ka taagan tahay, iyadoo la arkayay shacab fara badan oo guryahooda ka cararaya si ay uga badbaadaan khasaaraha rasaasta dhinacyadu ay isweydaarsanayaan iyo in dagaalka oo sii cuslaada uu dhibaato badan u keeno. Si kastaba, dad badan ayaa qaba cabsi ah in xiisadan ay dib u soo celiso dagaaladii laga nastay iyo xiisadihii adkaa ee horey uga jiri jiray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo ay wada degaan Galmudug iyo Puntland beelo ku kala abtirsada oo ah kuwa hadda xiisadu ay u dhexayso. Guud ahaan intaasna kusoo gabangabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nugu soo biir, subscribe loo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.